Aad iyo aadaan uga xumahay. Qadarta Ilaahay waa xaq. Dadka sideedda qofood ee lagu dilay degmada Balcad, gaar ahaan deegaanka Gololey, waa arrin aad musiibo u ah. Waa arrin aad iyo aad u danqinaysa qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Hirshabeelle. Waa waxaanan macquul ahayn sida ay u dhaceen. Waa mucjiso, waa musiibo. Waxaan ka tacsiyeynayaa marka hore dadkaasi, ehelka iyo qaraabada ayaan uga tacsiyeynayaa. Waxay ahayd qadar Alla xaggii. Waxay ku dhinteen xaqdarro ayay ku dhinteen. Hay'ad kasta oo nagala shaqaynaysa in ay baaritaan ku samayso dadkaasi dadkii dilay, annagu waa soo dhowaynaynaa, waana loo baahan yahay in la helo dadkaasi. Waa waxaan macquul ahayn, macquul ahayn, macquul ahayn. Waa in la helaa, waa in la helaa, waa in la helaa, waa in la helaa. Intaasaa ku celcelina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa uga tacsiyeynaa ehelka dhammaantood, waa uga tacsiyeynaa musiibada dhacda, waa uga tacsiyeynaa maanta. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan shacabka Hirshabeelle, gaar ahaan shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan uga tacsiyeynayaa gaar ahaan reer Gololey. Idinkuma soo noqon doonto. Waxaan ku dadaalaynaa hadduu Alla idmo inaysan idinku soo noqon. Waxaan ku dadaali doonnaa in la helo daalumkii ka shaqeeyey, daalumiinta ka shaqeeyey dadka inay dhintaan, si xaqdarraa u dhintaan. Waxaa idinka dhintay dadkii dadka ugu macquulsanay. Waxaa idinka dhintay dadkii dhakhaatiirta ahay, dadkii magacyada lahaayoo qiimaha lahaayaa idinka dhintay. Xaqdarraa loo dilay. Waa qirsannahay in xaqdarraa loo dilay. Mushkiladdaasi waxay sababtay iyo waxa ay ku timid waa la keeni doonaa. Hay'ad kastoo amniyo ku shaqa laho xaqiiqa raadin ahna waa la geli doonaa hadduu Alla idmo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mahadsantii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka taxsiyeynaynaa marka hore amarkan dhacay oo lasoo sheegay sideedda qof oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, Gololey soonkeeda lagu dilay sideed qofood oo u shaqaynayeen cisbitaallada ku yaalla tuulooyinkaas ama MCH, in la qaada shalay galab. Haddana la sheegay in meydkoodii lasoo dhigay meeshi laga qaado ay koo nool. Markii hore lasoo dhigay meydkoodii, hadda waxay ku soo jiraan dhex sidana laku wargeliyey oo waxaa laga soo qaada Balcad, waxaa lasoo wadaa CID. Sideed qofood oo dhimatay oo la ogeyn waxa lagu dilay. Shabaab waa naqaan, wuxuu dilo, waxbuu qarxiyaa, waxuu dilaa, taas waa la iska ogaayay. Laakiin walaxaan Shabaab ahayn oo inta yimaado dadka dilaya, waxaa noola sheegay inay diris dowladeed wateen, gafuurkuna u xiraay, baabuurta ciidamada lagu yaqaanay wataan ay ku hubeysaan ay wateena la sheegay. Shalay ka qaadeen Gololey, shalay galabay qaadeen, amba xala ha dilaano amba saaka ha dilaano meydkoodii, laakiin maantay keeneen. Marka waxaan rabnaa hay'adaha amniga oon wargelaynaa dowladda dhexe iyo tan goboleedkaba oo Hirshabeelle, kiiskaas in la dabagalo oo dadka geysta dilkaas xasuuq ah oo waxashnimada ah oo khatarta ah dadka noocaa sameeyey in la baaro. Waxa ibliis korkiisa ka naxaa in inta la raadiyo waddadaas ayagana la mariyo, la raadiyo cidda ka dambaysa falka noocaana. Dadkan cisbaalay ka shaqaynaayeen, qaar beera beeray falanaayeen, howsho hor intaasay ku ekeed. Dad cisbaale ka shaqeynaya, samafalle ka shaqaynaya in la birbireeyo ee waddada lasoo dhex dhigo waxaan weli hore loo arag waaye. Haddii la arkana ma badnayn. Dhacdadaas foosha xun waxay u baahan tahay marka hay'adaha ku shuqul leh oo amniga inay baaraan oo lasoo caddeeyo, lagu sameeyo dabagal lagu qanci karo in la sameeyo. Waa dhibaato kaloo bilaabatay, dariiskii dowladdana ku labisan, dadkana saasuu gelaaya. Kolba magaca waa leeyihiin, laakiin magacooda in inta la baaro la helo, ayagana la dabagalo, muugtoorna waa la helaa, magacoodana waa la aqoonsan doonaa. Laakiin fal islaan ma leh, waa iska muuqataa waxaa noocaas u dhaqmaayo. Intii dhimatana Allah u naxariistaan leenahay, waa uga tacsiyeynaynaa qaararka ay ka baxeen iyo Soomaalida iyo dhammaan kulligood waa uga tacsiyeynaynaa.